Aqoon-yahan Maxamed Daahir Wacays oo ka mid ah aqoon-yahanka waaweyn ee gobolka Awdal oo ay maanta qaar ka mid ah warbaahinta Boorama wax ka weydiiyeen waxyaabaha keenaa in bulshooyinka caalamka qaarkood ay horumar ballaadhan sameeyaan, halka qaar kalena uu dib u dhac ballaadhani soo food saaro, ayaa aqoon-yahan Maxamed oo isbarbardhig ku samaynaya waxyaabaha keena horumarka bulshooyinka caalamka iyo dib u dhacooga waxa uu sheegay.
Marka hore dhammaan waxaan salaamayaa bahda saxaafadda ee maanta igu marti qaaday meeshan anigoona diyaar ahayn. Hase ahaatee bal waxaad weydiiseen waxoogaa uma ka yaroon haddaan laga tegin. Marka koowaad waxaad ka hadlaysaan horumar bulsha, bulsho horumar dhaafsiisan, bulsha bulsho ka horeysa. Laakiin horumarka inay qolana hormarto qolana ay dib dhacdaay kuma xidhna muuqaalka Ilaahay siiyey ummadaha, kumana xidhna karti iyo awood laysdheeryahay, kuma xidhna, kumana xidhna shakhsiyaadka yacnii iyo hamiga ay dadku leeyihiin kuma xidhna. Laakiin waxay ku xidhan tahay oo waxaasoo dhanba ka sarreeya oo keena waxa weeyaan aragtiyaha ay ummadda dalkaasi ku nooli ay leeyihiin. Aragtiyahaasi uunbaa dadka isdhaafsha. Kuwana waxay qaataan uun aragti dheer, beliefskooga ayaaba waxay ku dhisaan aragti dheer, qolana waxay ku dhisaan uun aragti gaaban. Marka la eegaya haddaba aragtida dheer iyo aragtida gaabanna, meelaha laga qiyaas qaadanayay waxay ku xidhan tahay uun dadyowga role modelka u ahi sida ay yihiin ummaddaasi. Haddii ay yihiin ummaddaasi ummad role modelkeegu ay liitaan, dhabtii way hadhayaan. Haddii ay yihiin ummadda role modelka u ahay mid dhaqankooga iyo dabacoogu wanaagsan yahay, waxa ay noqonaysaa ummaddaasi way horumaraysaa. Dadyowgaasi role modelka waa waxaa ka mid a siyaasiyiinta bulsho weynta ka soo baxa, nooca ay yihiin, akhlaaqdooda iyo sida ay yihiin, culimmada diinta sida ay bulshada uga qayb qaataan iyo waxay aaminsan yihiin dhammaan iyo qaab dhaqankoogu sida uu yahay, aqoon-yahaniintoodu qaabka ay u dhaqmaan iyo waxay bulshada kusoo kordhiyaan iyo sida ay yihiin. Waxaa kale ee ka mid ah ummadaha u maxaa la yidhaahdaye hoggaanka, sida cuqaasha oo kale iyo xeerarka ummaddaasi sidaa yihiin. Sidoo kale waxaan ka maqnayn suugaantoodu waxay ummaddaasi qoraysaa nooca ay tahay. Intaasi haddii aanu eegno, haddii ay yihiin dadka noocaasi ahi dad adeegsanaya arrin nadiif ah, isticmaalaya aragti dheer, qowlkooguna uu yahay mid sax ah, ku dhisaya arrimahooga ama ay ka muuqata arrimahoogu mid ku dhisan horumar iyo waxyaalo barku ool oo ummaddu ay ka faa'iido, ummaddaasi waxay u jeexaan mustaqbal ifaya, waxay u jeexaani mustaqbal ifaya, horumarna kama dheera, waayo fikirkooga ayaa wuxuu noqdaa fikir saliim ah. Haddiise ummaddaasi ay yihiin ummadaan mustaqbal ifayaba arag, aragtidoodu ku kooban tahay xalka maanta dhacay oo weyneeya dhibaatooyinka yaryar ee minority-ga, hamigooga iyo horumarkooguna uu yaryahay, ummaddaasi way ka dheer tahay horumar. Haddaynu usoo noqonno haddaba dalkeenna iyo dadkeenna, masiirkooga halkee laga dayayaa? Haddii ay noqoto bulshada ummadda nooli mid masiirkeega laga raadiyo oo laga eego aragti ku dhisan, aragti duuga oo ku dhisan oon la jaan qaadi karaynin Waqtiga jira iyo sabanka jira ee maalintaa wadciga lagu sugan yahay la jaan qaadi karaynin, misena garbisanaysa in la weyneeyo oo kor loo qaado waxyaalaha agencies-ka aragtiyahooga iyo hay-aadka iyo foreign countrieska, in kor loo qaado aragtiyahooga oo hoos loo dhigo, la liido aragtida muwaadinka, sidoo kalena laga dayo oo lagu kabayo aragtida ku dhisan danaha shaqsiga ah, iyadoo laga hormarinaya danta shaqsi danaha ay bulshadu leedahay ee masiiriga ah. Intaasi markaynu eegno, ummaddaasi waa ummad hadhay, waxaana duma mar waliba haykalka nololeed ee ummaddaasi ay leedahay. Waxaa mar walba dhaawac soo gaadhaay hanka iyo ididiilada ummadda ku nooli ay ku naaloon lahaayeen mustaqbalka soo socda. Beri baa waxaa jiray marka nin baa soo galay magaalo. Caadadiisu waxay ahayd ninkaas inuu dhammaan ari wuxuu meelaha ku arkoo dhanba uu tumo, uu geesa garaaco, uu laayo. Waxaa ku soo baxay marka dad waxay ku yidhahdeen: "Waryaah, warniyo qof weyn baa tee, maxaad adhigan in adeer manaafacaad kale ee ummaddu ay dhaqdeen ee la manaafacaadsanaya aad maalin walba yuu kaga siisaa ayaad u laysaa?" Markaasuu yidhi: "Waryaade, miyaydaan arkin bahalaha indhihii Yuhuudda ayay leeyihiin, sidaasaan u geesa garaacayaa," buuri. Marka inaynu inagu isqoonsannaay waa wax aragtida gaaban ay keento mar walba. Haddaba haddii uu haykalku dumo, waxaa soo baxa mar waliba waxyaalo laga dayriyo oo dadka bulshada dhexdeeda ku fida oo keeni kara masaa'ibo hor leh, oo keeni kara dhibaatooyin hor leh, oo keeni kara ummaddu inay kala hadho, oo keeni kara ummaddu inay ummad la mid ah la taye iyo noqon weydo la title. Waxaa ka midoo la arkaa faqri aan dhammaad lahayn, dad badan oo daalaya oo aan dheef gaadhayn, daal badan oon dheef lahayn, inequalities aan inta badan lagu dhaqmo iyadoon qofka loo eegayn tayada uu leeyahay. Waxa kale ee dhaca inta badan in ay khilaafku uu bato oo khilaafku xadhka goosto, corruptionkii uu bato, tahriibkii uu bato. Waxaa keenaysa macnawiyan inay ummaddaasi u dunto. Intaasoo isgarbinaya oo dhibaato ahi markay bulshada haleelaanna, waxaa meeshaasi ka soo baxa inuu hanka ummaddaasi nooli, himilada iyo hiigsiga ay leeyihiin uu noqdo mid ku xidhan hayb iyo hunguri. Hayb iyo hunguri hadday meesha yimaadaanna, waxay bulshadu noqonaysaa mid loo horseeday oo mar walba ku dhacaysa oo ay soo baxaan dad caqligoogu uu yahay mid nadiif ahi oo caqliga hodanka ahi inay beddelaan dad caqligoogu uu maran yahay amaba se ku jir inta ku jirta ay yar tahay. Waxaa kale soo baxa in culummadu ay noqdaan kuwa jahliga ah ee juhalada lagu tilmaamo, cilmigana laga baadi goobo dadka caamaha ah ama qof caama ah laga baadi goobo. Waxaa la arkaa xaqa oo la liido oo la abuunbuuniyo, la buuro waxyaalaha xaqdarrada ah ama waxyaalahan xaqa ahayn ee bulshada dhibta ku ay. Intaasi markaynu eegno, waxaynu dareemaynaa in dhibaato kasta oo timaadaay ay mar walba sababu noqdaan aragtida gaaban ee ummaddaasi ay adeegsanayso, sababaysa inay ummaddaasi dib u dhacdo, sababaysa ummaddaasi inay ka hadho ummadaha la da'da ah ee la qayrka ah. Haddaynu xagga hal tusaale soo qaadano, Aragtiyaha marka laga waramayo, ninbaa beri indhabeelay, waqti hore ayuu indhabeelay. Jiilkii ka dambeeyey ayaabaa soo baxay. Kadibna waxa ay ka sheekeeyeen diyaarado iyo dad horu maray iyo tareenno iyo ayaabay ka sheekeeyeen iyo maroodiyaal iyo yacni shaye aada u waaweyn oo ka mid a wixii markaa la arkayay. Ninkan waagu indhabeelay waxaa ugu dambeysay bakayle, waxyaalaha ugu weyn u arko. Waxaaba halkan la soo fadhiyaa shay kasta oo la yidhaahdo bakayle ma leegyahay, bakayle ma leegyahay. Taa macnaheegu markaynu eegayna haddaba waxa ay u dhigmaysaa in aragtida gaabani ama aragtida duugga ee raagtaa'i aanay mar walba la jaan qaadi karin wadciga yaalla bulshada dhexdeeda. Haddaba 25 sano kasta oo dhaca dunida waxaa ku dhaca isbeddel. Isbeddelkaasi ku dhacayaa waxa uu sababaa inay dowladaha waaweyn ee caalamka oo dhani ama dumaan ama ay sii hormaraan. Waana wax common oo saameeya caalamka maanta aynu ku noolnahay. Haddaba dowlad kasta ay 25-kaa sano wixii ay ka dhaxashay ayay dib u jadiidin ku samaysaa, ama waxbay ka beddeshaa ama waxbay ku dartaa, iyadoo oo u eegaysa maxaa dib u dhac keenay, maxaa horumar soo kordhiyey. Markaan usoo noqonnay innagu dadkeenna iyo dalkeenna iyo ummadeenna, waxaan isweydiinaynaa oo keliya, ma wax ka beddel baynu u baahannahay mise xoojin baynu u baahannahay? 30 sano oo laga joogo maalintii aan xornimada qaadanay, waa alxamdulilah, waxaan ku naaloonaynaa waa quruxdii iyo haykalkii ummadda iyo dowladnimo ee qarannimo. 35 kasta oo dhacaay, 25-kii hore ee lasoo dhaafay, 25 kasta shanta ugu horeysa waxaa la yidhaha xilliga kala guurka, waxaana isleekaada positiveka iyo negativeka, iyadoo ay saameynayso wixii ka jiray 25-kii sane ee lasoo dhaafay. Haddaba xilligaasi waxaa dhammaan siyaasiyiintu ay ku wareeraan qaabka siyaasadeed ay qaadan lahaayeen, nidaamka xalka waare ay ku gaari lahaayeen, maadaama ay shantaasi sano tahay 5 sano oo laga saadaalinayo 20-ka sane ee soo socda. Shantaasi sane ee gaabka ahi siyaasiyiinta waxaa u gudboonaaduun saddex, iyadoo loo eegayo shantii sane ee hore wixii dhacay: inay qaataan xal, siyaasad ku dhisan xal, ama inay qaataan siyaasad ku dhisan xeelad, ama saa u taqaanaan xeelad, ama inay qaataan siyaasad ku dhisan xoog. Marka dhinac laga eego, siyaasadda haddii ay ku dhisan tahay xoog, cimrigeegu waa gaaban yahay. Siyaasaddu hadday xal ku dhisan tahayna, siyaasaddu hadday ku dhisan tahay xeeladna, cimrigeegu waa yar dheeryahay. Mar waliba waxaa waaro oo lagu naaloodaa marka la eegaya dhinaca xal.